أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين.
صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب الوضوء من النوم. Wuxuu baab u yahay in laga weysaysto hurdada. Waman axad, ay wa baabu man mid baabkii weeye, lam yara aan ictiqaadin ama aan rumayn ama aan arkayn ka ra'yi ahaan min annacsati luladii iyo wanacsatayni labadii lulo, yani laba jeer luloonayay, aw ilkhafqati waa luladii, laakiin waa markuu qofku madaxa hoos u raariciyo, luladu ka tanbadato, wuduu'an weyse aan arkayn ama aanay u muuqanayn. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf wa Atinisi qaala waxa uhi: ahbarana Malik ibni Anas imaamu daar ilhijra can Hishaam, wa Hishaam ibni Curwa ibni Zubayr ibn Alcawaam, can abiih Curwat bni Zubayr axad alfuqahaai sabca, can Caaisha oo habaryartii ah, um lmuminiin, zawji nabiyi sal allahu alayh wasalam wa afdal aswaajihi cala axad alaqwaal, saanu soo tilmaamay, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uu yihi: idaa nacasa hadduu luloodo axadukum midkiin, walxaal huwa yusalii isagoo tukanaya, falyarqud ha seexdo, yacni falyutima salaatahu falyarqud. Hadal iska macluumo la garanayo ayaa meesha ku qadaran oo ku xadfan. Wahuwa yusalii xaaluu yahay mid tukanaya, hadduu luloodo salaada dhexdeeda, falyanam, dhinaca ha u dhaca maaha, falyutima falyanam, ha dhammaystira salaada dabeedna ha seexdo, xataa yadhaba ilaa uu ka tegaya canhu xaggiisa annawmu hurdadu ay ka tegayso. Faina axadakum maxaa yeelay midkiin idaa sallaa haddii uu tukado walxaal huwa naacisun isagoo luloonaya, laa yadri ma oga oo garan maayo, lacalahu yastakfiru waxaa laga yaabaa dambidhaaf alle inuu weydiisanayo, fayasubu nafsahu kadibna naftiisa waxa weeye uu caayo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya qofku haddii uu luloodo salaada inuu joojiyo, yani mid cusubna bilaabi maayo, ta uu ku jirana inta uu dhammeeyo ayuu joojinaya. Wuxuu Imaam Albukhaari u daliishanaya hurdadu weysada inay jabiso, waana masale aad laysugu hayo, axaadiistuna ku kala duwan tahay, culimmadu ilaa sagaal qowl wax gaadhaya loo sheegay ay isugu khilaafsan yihiin. Hurdo nooceeya ayaa jabisa weysada jabisa? Ma hurdoo dhanba mise hurdoo dhani ma jabiso? Mise nooc ka mid a haddii loo seexdo ayay jabinaysaa? Mise hurdooyinka noocyadeeda kala duwan, ama ta fudud, ta culus, haddii la rukuucsan yahay, la sujuudsan yahay, dhinaca la dhigayo, maxaaladaha noocaasa teebaa jabinaysa? Aqwaasha culimada iyo adilada markaynu isku soo duuduubno, qowlka jamcinaya ee adilada laysku waafajinaya waxa uu yahay hurdada laba in loo kala qaado. Mid waata halkan lagu sheegay, waa annacsa waalkhafqa waalnawm alkhafiif, waa luladii iyo hurdadii khafiifka ahayd ee qofku hadday wax ka soo bixi lahaayeen uu dareemi lahaa. Ta noocaasi waxa weeye hadday khafiif tahay waysada jabin mayso, xataa haddii la maqlo khuuro la maqlo. Kaana asxaabu rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam yantadiruuna alcishaaa cala cahdihi Fatakfiqu ru'uusuhum uma yusalluuna walaa yatawada'uun, kaanuu yanaamuun xata yusmaca liaxadihim ghatiit. Yani saxaabadu markay salaada cishe sugayeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam caadadiisu waxay ahayd inuu cishaha dibdhigo habeenada qaar markuu mashquulo. Dabeedna wuxuu u imanaya saxaabadii oo lulooday, qaar ay seexdeen, ilaa waxa weeye qaar ka mida khuuro loo maqlo. Laakiin khuuradaasi hurdo rasmiya ma aha, way fadhiyaan, salaaddii cishay sugayaan, luladiibaa ka qaalib noqonaysa, luladiibaa ka qaalib noqonaysa. Waxaana dhacda dadku siday u kala khuurada badan yihiin, qofku waxaa laga yaabaa isagoo si fiican baan u gelin markuu is yidhaahdo bilowba inuu sii bilaabo. Hadda waa aragteen baa laga yaabaa dadka qaar iyadoo loo sheekaynayo oo ay fadhiyaan baabuu cod bixinaya oo uu bilaabaya. Marka isma diidaysa inuu khuuriyo ama uu cod bixiyo iyo hurdadiisu inay fududdahay oo uu ogaanaya hadday wax ka soo bixi lahaayeen. Marka waxaan leenahay qaacidadu waxay tahay hurdadu haddii ay fududahayna wuxuu ka dhigaya qofku sidii qof soo jeedoo kale, hadduu si fiican u seexdana oo aan waxba dareemayna, ta noocaasa weysadiisu waa jabaysaa. Qaacidaduna waxay tahay waxyaabaha weysada jabiya waxay u qaybsamaan qaybo. Waxaa ka mida qayb madinat lxada ah iyo qayb xadaa, yacni qayb loo filayo weyse jab inay tahay loo filayo. Hurdadaa ka mida, alcaynaanu wikaau sahi, faida naamat alcaynaan istatlaqa alwikaa, xadiidkii Mucaawiya waa kii ahaa. Yani qofku inta uu soo jeedo uu xakamaynaya waxa ka soo baxaya, inay weysadu ka jabtay iyo inaanay ka jabin waa kala ogaanaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ida naamat alcaynaan istadlaqa alwikaa. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa waxa weysada jabinaya hurdada lafteeda ma ah ee waa waxa la filayo, sidaasaana raajixa. Marka hadday sidaa tahay, hurdadu hadday fududaatana waxba yeeli mayso weysadii, hadday cuslaatana waxa weeye weysada waa jabinaysa. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamaya haddii qofku uu luloodo, salaatuleyl buu tukanaya, luladii baa ka qaalib noqotay, salaada inuu joojiyo. Waayo waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo ducayso, kadibna inuu ishabaaro ayaa laga yaaba, inuu ishabaaro ayaa waxa weeye laga yaaba. Qaala waxa uhi Bukhaari, xadaana Abu Macmar, horeynu usoo marna, waa Cabdulaahi ibni Macmar Almuqcad, Almuqcad baa lagu naanaysaa. Qaala waxa uhi xadaana Cabdulwaarith waa ibni Saciid Albasri. Qaala waxa uhi xadaana Ayuub, waa Ayuub ibni Abi Tamiima Asakhtiyaani, waana muhallat asiin, Sakhtiyaani iyo Sikhtiyaani iyo Sukhtiyaani. Sikhtiyaan ama Sakhtiyaanna waxaynu ku soo sheegnay inay tahay waa aljuluud, waa hargaha wey, hargaha loo nisbeeyey. Can Abi Qilaaba Aljarmi wa Cabdilaahi bni Zayd Aljarmi Albasri, a'imadii waaweynaa buu ka mid ahaa. Can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uu ida nacasa hadduu luloodo axadukum midkiin fi salaati, salaada dhexdeeda, falyanam, ha seexdo. Kii horuu la mid yahay, yani falyutima uma liyanam xataa yaclama, ilaa uu ka ogaanayo maa yaqra'u, waxa uu akhrinayo. Laa taqrabu الصalaata waantum sukaara xata taclamuu ma taquuluun. Yani hurdadu waa nooc suuxitaanka ka mida oo qofku aanu dareemayn waxa uu ku hadlayo iyo waxa ka soo baxaya. Waata la yidhahdo qofkaasi waa hadraya, yani waa hadal aan macno lahayn, waa hadal aan loo qastiyin wey, hadal aan loo qastiyin. Idan salaadii haddii lagu luloodo waa in la joojiyo, waa in la joojiyo. Haddii uu inun dareen leeyahay salaada inta uu khafiifiyo inuu dhammeeyo, si salaada uu gudaheeda ku jiro ajarkeeda uu helo. Waayo hadduu jabiyo uu ka baxo uu iska seexdo, xaq buu u leeyahay. Waayo sunnihii in la jabiya waa bannaan tahay, waxaan xaj iyo cumro ka ahayn, xaj iyo cumro waxaan ka ahayn sunnihii laga baxaa waa bannaanta. Marka luladu hadday ka qaalib noqotay isagoo mid tukaday midna ay u dhiman tahay, Xaq buu u leeyahay inuu seexdo, laakiin waxa wanaagsan oo habboon hadduu awoodayo ama uu heleelayo inuu sii dhammaysto, inuu dhammaysto si salaada ajarkeeda uu helo. Laakiin hadduu ka baxana wax dhiba ma laha. Haddii ay ka qaalib noqoto oo sujuuddii markuu sujuudayba uu sii galay, kadibna uu dhinaca u dhacay, iyadu waxa weeye intii u socotay maadaamuu macduur yahay ajarkeeda waa helaya. Laakiin si badheeda hadduu u jabiyo, waa salaad burtay weeye, intii lasoo dhaafay ajar yeelan mayso. Laakiin xaq buu leeyahay inuu ka baxo. Sidaa awgeed baynu leenahay falyutima falyanam, ha dhammaystiro oo waxa weeye kadibna ha seexdo si uu ogaado waxa uu ku ducaysanayo iyo waxa uu ku hadlayo. Baabun wuxuu baabu yahay ama baab lwuduu'i, weyse baabkeed weeye, min hayri xadain, weyse la'aanna ama xada la'aanna la weysaysanayo. Alxada waa shayga diidaya salaada diidaya, waa maanic xukmiya, waa shay qofka salaada u diidaya oo aan la dareemin, waxaana zuulinaya weysada rafcu lxada. Qofkoo weyse qaba inuu weysaysto min hayri xada, yacni min wudu, qofku isagoo weyse qaba inuu weysaysto, alwuduu calaa wudu, adoo weyse qaba inaad weysaysato, oo waxaa loo yaqaana tajdiid lwudu, weysada in la cusboonaysiiyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Yuusuf. Waa Muxamed bnu Yuusuf haddii la ilaaqo, ma Firyaabiba mise waa Bikandi? Waa Firyaabi wey. Firyaabi haddii uu noqdo, Sufyaanka ka dambeeyaana ma Ibnu Cuyayna mise waa Thawri? Waa Thawri wey. Bikandi hadduu noqdona, Sufyaanka ka dambeeya waa Ibnu Cuyayna. Qaala waxa uri xadaana Muxamed bnu Yuusuf, waa ibni Waaqid Alfiryaabi. Qaala waxa uri xadaana Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri can Camr bni Caamir Alansaari qaala waxa uri samictu Anasan, Anas baan maqlay. Xaa yani taxwiil lisnaad min isnaadin ila isnaad. Qaala waxa uri waxadaana Musadad ibni Musarhad qaala waxa uri xadaana Yaxya wa ibni Saciid Alqaطaan can Sufyaan Athawri qaala waxa uri xadaanii Camr bnu Caamir can Anas ibni Malik qaala waxa uri kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam yatawada'u, mid weysaysta ayuu ahaa, cinda kuli salaatin, salaad kasta agteeda. Qultu waxaan ku idhi Camr bni Caamir, kayfa kuntum, sideebaad ahaydeen, tasnacuuna, kuwa sameeya? Anas iyo saxaabada kale u weydiinaya. Qaala waxa uhi yujziu axaduna, midkaaya waxaa ku fillaanayay alwuduu'u, weyso, maa lam yuxdit, inta aanay ka burin weysadu ama aanay ka jabin. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya inay dhici karto, yani baab lwudu, ay baabu jawaazi lwudu ama baabu xukmi lwudu cala gayri xadath, qofku isagoo weyse qaba inuu weysaysto waa masale bannaan wey. Xadiidkana loo daliishanaya, kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam yatawadau cinda kuli salaa. Horena waxaynu usoo tilmaanay ficilka kaana oo welibana laga daba keenay ficil mudaarica laga daba keenay, dawaam iyo haalib iyo istimraar buu faa'iideeyaa. Wa kaana taatii lidawaami haaliba walaysa da bilaazimin musaaxiba, waataynu soo nidhi. Idan waxaa halkaa laga fahmaya nabiga xaalkiisa ugu badnaa calayhi salaatu wasalaam isagoo weyse qaba inuu weysaysanay, isagoo weyse qaba inuu weysaysanay. Aayaddii ahayd idaa qumtum ila asalaa faghsiluu wujuuhakum, waataynu soo tilmaannay. Maxaa loo qadaraya? Ma sideedaa lagu socodsiinaya oo idaa qumtum ila asalaa faghsiluu, xaalad kastoo salaad la ysu taagaya ha la weysaysto? Haddaan la weyse qabinna waa waajib, haddii la weyse qabayna waa sunno, waa sunne. Waataynu halkaa kusoo tilmaannay oo culimmada odhanaya waxba lasoo qadari maayo waxay leeyihiin aayaddu waxay daliil u tahay weysadii waajibka ahayd ee qofka bilaa weysada markuu salaada tukanaya ku waajibaysay. Waxaa kaloo soo gudagelaysa qofkii weyse qabay xilliguu salaada isu taagayo, salaada cusub ee isu taagay inuu weyse ku tukado, oo Labadii salaadood uu weyse u dhaxaysiiyo, xataa hadduu weyse qabo. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen bilow, xilligii bilowga ahaa, awalulislaamkii, in salaad kasta loo weysaystaa waajib bay ahayd. Aayaddana waa loo daliishanaya, ida qumtum ila salaa faghsiluu. Xilli kastoo salaad la tukanayo, ama weysadii ha kaa jabto ama yaanay kaa jabin, waxaa waajiba in la weysaysto. Laakiin markii dambaa la nasakhay oo xukumka noocaasa la zuuliyey. Axaadiista qaar baana sidaa u cadaysa, laakiin sanadkoodu aanu xoog badnayn. Laakiin khulaasat lqowl, haddii la isku soo celceliyo, salaad walba in loo weysaysto oo la jadiidiyo, weysada la jadiidiyo, waxa weeye waa sunno laynoo jideeye, nabiguna sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waana ajar badnaan wey, ajarkiiya kuusii badanaya. Laakiin waxaa mudan salaada weysada la cusboonaysiinaya inay tahay weyso cibaado lagu gutay, sidaasaa mudan. Horena waynu ka soo hadalnay, sabab waa in loogu soo celceliyaa, waa ilaa adigoo hadda weysaystay, weysadiina aanay waxbaba ka dambayn, baahina aadan u qabin, inaad weysadii dib ugu soo celiso, ta noocaasa culimmada qaar baa diidan oo odhanaya waa alisraaf. Waxay ka dhigan tahay xubintii weysada in lagu soo celceliya saddex goor wax ka badan, israaf baa soo gelaya. Laakiin baahiyaha waataynu sheegnay, xataa haddii aadan ku tukan oo qofku uu u baahdo inuu isqaboojiyo, oo uu baahdo inuu isnadiifiyo, oo uu baahdo dhididka inuu iska dhammeeyo, waxyaabaha noocaasa isagoo weyse qaba weyse labaad inuu la yimaado wax dhiba inaanay lahayn. Hadduu u baahdo awood inuu ka helo iyo nashaad inuu ka helo, waxyaabahaasoo dhan waa asbaab la fahmi karo oo keenaysa qofku inuu u soo celiyo weysadii. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Khaalid ibni Makhlad Alqawaani. Horaynu usoo marna, waa shuyuukhda Bukhaari wey, waana ragga laga hadlay xifdigooda ee la daciifiyey. Qaarna waxay u daciifiyeen shiicanimo, shiicadaasina raafidada maaha, hulaada ah, tashayucii waxa weeye fududa ayaa waxa weeye lagu xantay. Laakiin Imaam Albukhaari axaadiista uu soo saaraya waa axaadiis uu xushay wey. Qaala waxa uri: xadaana Sulaymaan ibni Bilaal Attaymi, aimadii waaweynaa ayuu ka mid ahaa. Qaala waxa uri: xadaanii Yaxya bnu Saciid Alansaari. Qaala waxa uri: ahbaranii Bushayr bnu Yasaar. Bushayr waa musaqar weeye, Ibnu Kacab iyo Ibnu Yasaar labadaba waxaa laga dhigaa Bushayr baa laga dhigaa. Wabnu Yasaarin wabnu Kacbin Bushayru, waqul Yusayrun fi bni Camrin aw Usayru. Waa Bushayr ibni Kacab iyo Bushayr ibni Yasaar oo haddaynala jooga. Qaala waxa uri Bushayr, wixii ka soo hadhay wuxuu noqonaya maxay? Bashiir baa lo odhanaya, mukabar. Nucmaan ibni Bashiir ibni Sacd, Bashiir ibni Sacd waa saxaabi, Nucmaan abihi. Qaala waxa uri: ahbaranii Suwayd bnu Nucmaan. Qaala waxa uri: kharajna maca rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla baanu la baxnay, caama Khaybar, sanadkii Khaybar baanu la baxnay. Xataa ida kunaa, markii aanu ahayn, bisahbaa, meesha Sahbaa la yidhaahdo, wa hiya adnaa Khaybar, waataynu soo marayn, meesha Khaybar ugu sokaysa xagga Madiina ugu xigta weeye. Sallaa lana rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, sallaa lana ay bina, nabigu waana tujiyey, alcasra, salaadii casar buuna tujiyey. Yani sallaa lana imaaman, yani wuuna tujiyo, imaam buu noo noqday. Falama sallaa, markii uu tukaday, daca, waa u yeedhay, bilacimati, cuntooyinkiibuu u yeedhay sahayda ahaa ee la sitay. Falam yu'ta, looma keenin, ila bisawiiqi, basadii mooyaane, heedii la shiiday. Faakallaa, waanu cunnay, wa sharibnaa, waanu cabnay. Uma qaama nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa istaagay, ila almaqribi, salaadii maqrib buu isu taagay. Famadmada, waa luqluqday. Uma sallaa, waa tukaday, lana annaga oo waana tujiyey, almaqriba, salaadii maqrib. Walam yatawada, mana weysaysan. Walam yatawada weeye maxalu shaahidku. Xadiidka horeynu u soo maray, cunto la cunay oo dab la geliyay inaan laga weysaysanay. Tawada'uu mima masat innaar in la nasakhay Wixii dabtaabtay laga weysaystay la nasakhay. Laakiin halkan waxaa loo keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii casar oo soo gashay oo la isu taagayo, nabigu uma weysaysan calayhi salaatu wasalaam. Salaadii maqhrib, nacam, yani salaadii casar weysadii uu ku tukaday ayuu salaadii maqhribna nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Taa macnaheedu waa maxay? Inaanay waajib ahayn salaad walba in loo weysaysto, inaanay waajib ahayn, ay bannaan tahay salaad keliya salawaad badan in lagu tukado. Fatxu Maka nabigu calayhi salaatu wasalaam salla asalawaati alkhamsi kuliha biwuduu'in waaxid. Shanta salaadoodba waa maalintii fatxu Maka sanadkii sideedaad, shanta salaadoodba hal weyso ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Marka waxaynu leenahay weyse in la cusboonaysiiyo waa ziyaadatu fadlin, waa cibaado cusub, waayo weysadu waa cibaado, waa cibaado. Haddii la yska daayana waa siday ahayd wey. Baabun wuxuu baab u yahay min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn inay ka mid tahay anlaa yastatira, inaanu qofku waxa weeye iska asturin min bowlihi, kaadidiisa, yacni kaadidiisa inaanu iska ilaalin, inaanu iska basrin, inaanu iska fogeyn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cumaan, waa Cumaan bnu Abi Shayba Alkuufi. Qaala Ibrahim bnu Abi Shayba walaalkii weeye, saaxib almusnad. Qaala waxa uri xadaana Jariir waa ibni Cabdilxamiid Adabi Alkuufi, can Mansuur ibn Almuctamir Alkuufi, can Mujaahid waa ibni Jabr Almaki, can Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma. Qaala waxa uu ihi: mara nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu soo maray bixaa'itin, beer buu soo maray oo min xiitaani Madiina, Madiina beeraheeda ka mida, aw ama Makata, Maka ka mida. Xaaid waxay u yaqaaneen waxa weeye beeraha ayay u yaqaaneen, waayo beertu waxay yeelanaysay gidaar bay yeelanaysay, sidaasaa loogu magacaabay. Fa samica, waa maqlay nabigu calayhi salaatu wasalaam sawta insaanayni, laba qof codkood buu maqlay, yucadabaani, xaal ay yihiin kuwa la cadaabayo, fii qubuurihima, xabaalahooda lagu cadaabayo. Faqaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, waxa uu ihi: yucadabaani, labadan waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani, lagu cadaabi maayo, fii kabiirin, wax weyn. Uma qaala nabigu wuxuu ihi: balaa, ha waa weyn tahay, balaa inahu kabiir, yacni waa mid weyn, sida riwaayaadka kale tilmaamaya. Kaana axaduhumaa, midkood waa ahaa, laa yastatiru, midaan iska basrin, min bowlihi, kaadidiisa, yacni kaadidiisa iskama dhowrin. Wa kaana alaakharu, ka kale waa ahaa, yamshi, mid la socda, binamiimati, isku darka dadka dhexdiisa. Uma dacaa, waa u yeedhay nabigu, bijariidatin, laan buu u yeedhay geetimareeda, fakasaraha, waa kala jeexay oo waa kala jabiyey, kisratayni, laba jeex. Fa wadaca, waa dhigay, calaa kulli qabrin, xabaal kasta oo minhumaa, labadooda ka mida, kisratan, jeex buu dhigay nabigu. Faqiila lahu, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, lima facalta haada, maxaad sidaa u samaysay? Qaala waxau ihi: lacalahu an yukhafafa, waxaa laga yaabaa in laga khafiifiyo, canhumaa, labadooda, maa lam yaybasa, inta aanay ingegin, maa lam taybasa, yacni labada laamood inta aanay ingegin, aw ilaa an yaybasa, ama ilaa laga gaadhayo inta ay ka ingegayaan ayaa cadaabka laga khafiifinaya. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya dunuubta inay ka mid tahay, sida Imaam Albukhaari u baabaysanayo, dunuubta waaweyn inay ka mid tahay qofku inaanu iska ilaalin kaadidiisa. Lafdiga xadiidku waa laa yastatiru min bowlihi, yacni markuu kaajaya isma asturo, macnaha noocaasaa soo degdegaya. Laakiin waxaa looga jeedaa, iyadoo riwaayaadka kale lagu cadaynayo, kaana laa yastabri'u min bowlihi, kaana laa yastanzihu min bowlihi, wuxuu ahaa qof aan kaadidiisa iska dhowrin oo aan iska ilaalin, macnaha noocaasaa looga jeedaa. Akaru caamati cadaabi alqabri min albowl, cadaabulqabriga badankiisu Wuxuu ka yimaadaa kaadida xaggeeda, yacni kaadida inaan la yska dhowrin. Marka culimada qaar baa ku macnaynaya waxaa looga jeedaa qofku xilliga uu kaajayo cawradiisu inay faydan tahay oo markuu kaajayo isma asturo, laakiin macnaha noocaasi ma xoog badna. Kashfulcawra sideeday xaaraan u tahay, laakiin hadda waxaa looga jeedaa ama cawradiisa ha asturo ama yaanu asturin, kaadida inaanu iska ilaalin, macnahaasaa looga jeedaa. Xadiidka waxaa lagu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ihi: wamaa yucadabaani fi kabiir, yacni wax weyn lagu cadaabi maayo. Alfaada qaar waxaa ku yimi balaada in la sii caddeeyey oo nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: balaa inahuma lakabiiraan, balaa inahu lakabiir. Waxa weeye waa wax weyn, yani waxa lagu cadaabaya waa wax weyn. Culimmadu waxay isweydiiyeen see laysu waafajinaya, yani labadan shay in lagu tilmaamo inay yihiin laba shay oo waaweyn, haddana lagu tilmaamo inaanay waaweynayn, sidee laysu waafajinaya? Culimmada qaar waxay yidhahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam bilowgii wuxuu sheegay inaanay weynayn, wamaa yucadabaani fi kabiir, kadibna waxaa loo sheegay oo loo waxyooday inay yihiin wax waaweyn inay yihiin, balaa inahu lakabiir. Laakiin taasi ma xoog badna, macnaha noocaasi ma xoog badna, waayo dee hadalku waa socdo, hadal xidhiidha ayuu ah. In waxay soo dego oo loo sheego waxa weeye way adkaanaysa. Macnaha labaad waxa uu yahay inahumaa la yucadabaan, waa la cadaabaya, fii kabiirin, wax weyn baa lagu cadaabaya. Yani marka laga eego xagga dunuubta, wamaa yucadabaani fii kabiir baan u jeeda, inahumaa la yucadabaan, waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weynna lagu cadaabi maayo, ee wax fudud oo ay heli lahaayeen inay iska ilaaliyaan ayaa lagu cadaabaya. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, yani yascubu calayhim ataxaruzu canhu, wax weyn oo ay ku adagtahay inay iska ilaaliyaan lagu cadaabi maayo, ee waxa lagu cadaabayaa wax aan weynayn oo ay fududahay inay iska ilaaliyaan. Macnahana waa lagu macnay. Balaa inahu kabiirna waa dembi weyn, laakiin ay heli lahaayeen inay iska ilaaliyaan. Riwaayaadka qaar baana lagu caddeeyey, waxaa lagu cadaabayaa inuu yahay wax fudud oo ay heli lahaayeen inay iska ilaaliyaan, laakiin dembigu uu yahay dembi weyn uu yahay. Waana sida Imaam Albukhaari laga fahmaya hadalkiisa inuu ku tilmaamaya dembi weyn inay tahay. Macnayaasha lagu macneeyo waxaa ka mida in looga jeedo wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weyn lagu cadaabi maayo. Balaa inahu kabiir, laakiin waa dembi weyn oo lagu macneeyo xagga istimraarka iyo muwaadabada. Waayo waxaa la yidhi mid kaana axaduhuma yamshi binamiima, kaana axaduhuma laa yastatiru min bawli. Waxaanu soo tilmaanay kaana oo ficil mudaaric ka dambeeyo dawaam iyo haalib inay tahay. Marka waa laba qof oo daayimay oo laasimay oo badsaday labadan ficil inay sameeyaan. Marka dembi weyn waxay ku noqotay muwaadabada, inay laazimeen ayay dembi weyn ku noqotay, laakiin laf ahaantooda dembi weyn uma aha. Wamaa yucadabaani fii kabiir, yacni dembi weyn lagu cadaabi maayo marka dembi ahaan laga eegayo. Balaa inahu kabiir, marka laga eegayo inay badiyeen oo ay ku madax adeegaynna waxay noqonaysaa dembi weyn bay noqonaysaa. Waa halkay culimmadu ka yidhaahdaan walaa sagiirata maca alisraar. Dembiga haddaad ku madax adag tahay oo aad soo celcelinayso oo aad laazimayso, dembi yar ma aha, wuxuu isu bedelayaa dembi weyn buu isu bedelaya. Waana waxyaabaha dunuubta waaweynaysiiye ayay ka mid tahay. Macnahana waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey wamaa yucadabaani fii kabiir, dembi weyn lagu cadaabi maayo. Balaa inahu cadaabku lakabiirun, waa mid weyn. Yacni dembiga ay cadaabka ku mutaysteen dembi weyn ma aha, laakiin cadaabkay mutaysteen waa weyn, waayo cadaab waa cadaab, sidiisuu cadaab u yahay, ama ha weynaado ama ha yaraado. Marka wamaa yucadabaani fi kabiiri macsiya, Bala inahu ay alcadaabu lakabiiru, laakiin dembiga aan weynayn cadaabkay ku mutaysteen waa cadaab weyn wey, waa cadaab weyn. Cadaabkuna ha kala weynaado, laakiin marka laga eega cadaabnimo sidiisuu u weyn yahay oo cadaab u yahay. Tawjiihaadkaasoo dhan baa lagu tawjiihiyey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay qofku kaadida haddaanu iska dhowrin inuu ku cadaab mudanayo. Kaadida inaan la yska dhowrinna waxaynu ku macnaynay kaadidu inay ku dulduusho, inaanu ka digtoonaan, tawaqi inaanu samayn, markuu waxa weeye kaasho inaanu istinjoon, kaadidiiyo ka da'aysa uu labiskiisa iska xidho baa looga jeedaa. Waana ogtihiin dad badan marka la yidhaahdo tukada, maxaad u tukan weyde, intuu sii dhaqaaqo odhanaya daahir ma ihi, maradaa iga najisa. Yani waxay keenaysaa salaaddii in laga tago, salaaddii in laga tago. Qadiyadda labaad wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam almashyu binamiima. Namiimadu waa naqlu lkalaami cala wajhi ifsaad, hadalka in loo naqliyo iyadoo xumaan looga jeedo ama dadka laysku dirayo. Waa waxaa hadda laysu shiidayo ee waxa weeye xitaa hadallo beena inta la sameeyo la doonayo dadka madaxa in laysu geliyo oo waxa weeye laysku kiciyo. Naqlu lkalaami cala wajhi lifsaad waa namiima weeye, waxayna ka mid tahay dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa labadan loo sheegay, labaduba waa muqadimo, waxay muqadimo u yihiin laba shay oo waaweyn. Laa yastatiru min bowlihi, qofka noocaasi tahaaradii buu ka tegey oo muqadimo salaadii u ah, wuxuuna madino u yahay qofkaasi salaadii inuu ka tago oo acdamu lwaajibaada. Namiimiyaduna waxay wado u tahay ama muqadimo u tahay oo wasiilo u tahay in dhiiggu daato, dhiig inuu daato oo fitna ay dhacdo ayuu sabab u yahay. Sidaa awgeed waxaa la tilmaamayaa labadii sababood, labadii hordhac haddii lagu cadaab mutay oo la tilmaamay dembi weyn inay tahay, wixii ka dhalanayayna hadalkeeda dah, salaad in laga tago, dhiig in la daadiyo, xaalad abuur iyo fitno in la sameeyo, xaalku inuu ka sii weynaanayo. Labadaa shay waa salaada iyo dhiigaga, waa labada shay ee ugu horreeya ee maalinta qiyaame la isweydiinayo. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi fi dima, waa inoo soo socdaa xadiidka Cabdilaahi bni Mascuud, Bukhaariyo Muslim. Waxaa ugu horreeya dadka dhexdooda lagu kala xukumaya waa dhiigag wey, waa xaqa u dhaxeeya bini aadamka. Xoola lagu bilaabi maayo, dhiig baa lagu bilaabaya. Xuquuqda Ilaahay iyo u dhaxaysa khalqigana, xuquuqda ka dhaxaysana waa cibaadaadkii. Waxaa lagu bilaabayaa waxa weeye salaadii baa lagu bilaabaya. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati salaatuh, waxaa ugu horreeya maalinta qiyaame qofka lagala xisaabtamaya waa salaadiisa. Marka awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu salaatuhuna waa xuquuqdii alla weeye. Awalu maa yuqdaa bayna annaasna iyaduna waa nooc xisaabta ka mida, waxaa looga jeedaa xuquuqdii dadka ka dhaxaysay baa looga jeedaa. Labadan shayna labadaasay hordhac u yihiin, sidaasaa si gaara loogu tilmaamay. Xadiidku wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam laba laamood oo qoyan inuu labada xabaal waxa weeye dusha ka saaray, oo uu tilmaamay cadaabka in laga khafiifinayo inta laamahaasi qoyan yihiin. Inta laamahaasi ay qoyan yihiin ma cilatun qaasiraba mise waa cilatun mutacadiya? Ma cillo gudbaysaa oo ah laan qoyanba haddii xabaal la duldhigo inay cadaabka ka khafiifinayso, oo sababtu ay tahay caleenta ama laanta qoyan? Waayo laanta qoyani waa nooshahay, hadday nooshahayna way tasbiixsanaysaa. Wain min shayin ila yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Laantaasi intaa ay qoyan tahay ay nooshahay ay ka dul tasbiixsanayso qabriga, waxa weeye waa laga khafiifinaya. Sidaa haddii la yidhaahdo, culimmada qaar waxay leeyihiin waxaa min baabi awlaa ah laantii tasbiixsanaysay hadday wax khafiifinayso, waxaa ka mudan qofkii bini aadamka ahaa ee xabaasha inta uu tago 30-ka qur-aankaa ku dhammaynay baa ka mudan.
Ayay culimmada qaar yidhaahdeen oo qiyaas bay geliyeen, laakiin raajixu waxa uu yahay ciladani cillo gudbaysa inaanay ahayn. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam laantaasi inta ay qoyan tahay in cadaabka laga khafiifinayo, laakiin qadiyadani waa qadiyad haybiya oo inaga maqan. Inagu xabaal cayiman in la cadaabaya ma ogin, inuu Alle subxaanahu watacaala qofkaa cafiyey ma ogin. Inaad tidhaahdo hebel waa dembi badnaa, kolley waa la cadaabayaa, laan qoyan baan duldhigaya, waxa weeye waxaad xaq u leedahay maaha. Waxay ka mid tahay khasaaista nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigay gaar u tahay. Laakiin adigu qofka aad danaynayso u ducee, halkaad joogto uga ducee. Cibaadooyinka wixii niyaabo aqbalaya ee laynoo jideeya in la isu sameeyo u samee, u sadaqadayso, sadaqada ula niyood, xajka ka gud, ka soon, soomka waajibka ah, wixii aad u qabanaysa u qabo. Laakiin ta ugu mudani waa duco iyo sadaqo ayaa loo samaynaya. Laakiin laan qoyan iyo waxaas nabigay gaar ku tahay calayhi salaatu wasalaam. Waana sida daahirka laga fahmayo, riwaayaadka laga fahmayo. Baabun wuxuu baabu yahay maa jaa wixii ku yimi fii ghasli lbawli, kaadida in la maydho, kaadida in la iska maydho ayuu waxa weeye baab u yahay. Wa qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu ku yiri lisaaxibi alqabri, ay fii shani saaxibi alqabri, kii xabaasha u saaxiibkaa shanigiis. Yani hadda macnuhu dhici maayo lisaaxib in lala hadlayo maaha, wuxuu ku yidhi ma aha, ee can saaxibi alqabri, laamtu waa bimacnaa can. Can saaxibi alqabri xaalkiisa waxa uu ka yidhi, kaana wa aha laa yastatiru midaan iska basrin min bowlihi kaadidiis. Walam yadkur ma sheegin nebigu siwaa bowli nnaasi, kaadida dadka mooyaane wax kale ma sheegin. Yacni lama sheegin xoolaha ama xayawaanka kaadidiisa lama sheegin. Yani iyada ma layska dhowraya mise layska dhowri maayo? Imaam Albukhaari masaladaasuu ishaaraya. Qadiyadu ma kaadi oo dhanba mise waa kaadida dadka? Xadiidka waxaa lagu sheegay min bowlihi, yacni ninkaa kaadidiisa, dadkuna waa la mid, labyo dhadigkay doonaan ha noqdaan. Waxaana loo daliishanaya masaladii ahayd kaadi oo dhani ma najisbaa mise kaadida waxaa ka mida qayb aan najaasa ahayn. Waxay culimmadu isku hayaan wixii hilibkiisa la cuno, wixii hilibkiisa la cuno, geela iyo ariga iyo lo'da iyo wixii la mida, wixii hilibkiisa la cunee la baneeyey, kaadidiisu najaasa inaanay ahayn. Sidaa awgeed in layska ilaalin waayaa lagu cadaab mudan maayo. Yacni inay kugu duulduusho oo aadan iska maydhin waa daahir weeye. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen kaadi oo dhani waa najis, waa sida Imaam Albukhaari ishaarayo, walam yadkur siwa bowli nnaas, kaadida dadka unbaa la sheegay, kaadi kalena lama sheegin. Akaru caamati cadaabi alqabri min albowl, cadaabulqabriga badidiisu wuxuu ka yimaadaa kaadi buu ka yimaadaa. Min albowl, albowl waa jinsu lbowl, waa kaadi oo dhan, caam weeye, albaa la geliyey. Kaadida kii hilibkiisa la cunayey iyo kii bini aadamka iyo kaana hilibkiisa la cunay intaba lama kala qaadin. Culimmada kalena waxay leeyihiin akaru cadaabi alqabri min albowl, waa kaadidii la isla yaqaanay wey, waa kaadidii la isla yaqaanay ee najaasada ahayd, waa kaadidii bini aadamka iyo xayawaankii najiska ah amaan hilibkiisa la cunay. Ama xayawaankii hilibkiisa la cunaye la baneeyey axaadiis baa loo hayaa, wayna inoo iman doontaa insha allahu tacala, halkeedana ku faahfaahin. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Yacquub bnu Ibrahim addawraqi, waa axadu shuyuukhi ala'immati sita, a'immada lixda ah, sagaalkii shiikh aynu usoo sheegnay waxa weeye mid ka mida wey, yani lixdaba shiikh buu yahay Yacquub bnu Ibrahim addawraqi. Ma la haya? Ishtaraka ala'immatu lhudaatu fi tiscatin albarara haye, ulaa'ika alashaju wabnu Macmari.
يعقوب بن إبراهيم، بشر ويعقوب بن إبراهيم.
Bishrun wayacquubun waibraahimu sari. Haye.
وابن العلاء وابن المثنى.
Wbnu lcala wbnu lmuhana kada.
ابن بشار.
Ayib, hala muraajaceeyo, hala hayo, lakiin magacyadooda waa la hayaa: Yacquub ibnu Ibrahim Addawraqi, Muxamed ibn Lmuhana Albasri, Muxamed ibnu Bashaar, Camr bn Cali Alfallaas, Yacquub ibnu Ibrahim Addawraqi, Muxamed ibn Muhana waynu sheegnay, Muxamed ibn Alcalaa ibni Kurayb, Abu Kurayb. Nimankaasoo dhani, Ziyaad ibni Yaxya Alxasaani. Sagaalkaa nini waa sagaal nin oo lixda a'immadu ay isku waafaqeen, ay ka wada wariyeen. Qaala wuxuu uhi xadaana Yacquub bnu Ibrahim Addawraqi qaala waxa uhi xadaana Ismaaciil ibnu Ibrahim ibni Culaya, waa ninkii caanka ku ahaa, ibni Culayat Albasri. Inta badan Ibnu Culaya ayuu inoogu imanaya uu caan ku yahay. Culayana waa hooyadii, magaciisuna waa Ismaaciil ibnu Ibrahim ibni Miqsam. Qaala waxa uhi xadaanii Rawx bnu Lqaasim. Magaca Rawx la yidhaahdo horaynu usoo sheegnay, qudamada, dadka qudamada ah waa la fatxiyaa oo waxaa la yidhaahdaa Rawx baa la yidhaahdaa, dadkii dambena Ruux baa la yidhaahdaa oo waa loo dameeya. Bilfatxi rawxun saalifun wawaahimu man qaala duma Rawxa bna Alqaasimi. Ninka odhanaya Ruux bnu Lqaasim baa la odhanaya, waa nin wahmiyey wy. Qaala waxa uhi xadaanii Caطaau ibnu Abi Maymuuna, waa mawla Anas bni Malik, horaynuu soo marnay. Can Anas bni Malik qaala waxa uhi kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa ahaa, ida tabaraza, hadduu u soo baxo, lixaajatihi, xaajadiis, yani suuliga hadduu galo, ataytuhu, waan u keenaya, bimaain, biyo, fayaghsilu bihi, waa isku maydhaya, bimacnaa waa ku istinjoonayay. Xadiidku wuxuu tilmaamaya kaadida in layska maydho, in laga istinjoodo, waana sidii nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Kuntu axmilu ana wagulaamu maci idaawatan min ma wacanazatan fayastanji bilma. Nabigu wuxuu ku istinjoonaya biyaha, waa xadiiskaaynu soo marnay. Xadiidkanina waa la macne, waa kaa riwaayaadkiisii qaar ka mida. Nabigu markuu xaajada ama dantiisa u baxo si uu suuliga u galo, waxaanu u keenaynay biyo, biyihii buu isku maydhayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fayaqsilu bihi, fayaghtasilu, fayugasilu bihi, intaba waa loo dabdiyey. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Muxamed bnu Lmuhana Bashaar. Muxamed bnu Lmuhana Azamin ayuu naanays ku yahay, naanaystiisu tahay ama laqabkiisu Azamin. Isaga Maxamed bnu Bashaarna waataynu soo tilmaanay 252 hijradii inay dhinteen. Qaala waxa uri xadaana Muxamed bnu Khazim Abu Mucaawiyata Adariir qaala waxa uri xadaana Alacmash Sulaymaan bni Mihraan Alkahili mawlaahum Alasadi can Mujaahid wa ibni Jabr can Taawuus ibni Kaysaan. Taawuusna waa laqab, magaciisu waa Dhakwaan. Can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma qaala waxa uri mara nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa soo maray, biqabrayni, laba xabaal, faqaala waxa uhi inahumaa labadooda la yucadabaani, waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani, lagu cadaabi maayo, fii kabiirin, yacni dembi weyn lagu cadaabi maayo, ama wax weyn waxa weeye lagu cadaabi maayo, ee wax fudud oo ay iska ilaalin lahaayeen baa lagu cadaabay. Ama axaduhumaa, midkood miyaa, fa kaana waa aha laa yastatiru, midaan iska ilaalin, min albawli, kaadida. Wa ama alaakharu, ka kale, fa kaana waa aha yamshi, mid la socda, binamiimati, isku dirka, yacni dadka ayuu isku diray. Uma akhada, nabigu waa qaatay, jariidatan, laan, radbatan, qoyan, fashaqaha, waa u kala jeexay, nisfayni, laba jeex, faharaza, waa ka taagay, fii kulli qabrin, xabaal kasta, waaxidatan, jeex buu ka taagay. Qaaluu waxay idhahdeen yaa Rasuul Allah, lima facalta haada, sidaa maxaad u samaysay? Qaala waxa uhi lacalahu yukhafafu, waxaa laga yaabaa in laga khafiifiyo, canhumaa, xaggooda, maa lam yaybasa, inta aanay ingegin ama aanay qalalin. Lacalana waa taraji, Laakiin tarajiga nabigu uu samaynaya calayhi salaatu wasalaam waa mid la huba wey. Qaala bnu lmuhana, Muxamed bnu lmuhana waxa uu waxadaana Wakiic ibn ljaraax alru'aasi qaala waxa uhi xadaana alacmash qaala waxa uhi samictu, waxaan maqlay mujaahidan, Mujaahid baan maqlay, milahu, xadiidkanoo kale aan ka maqlay. Wuxuu u keenay lafdigan dambe in la caddeeyo samaaca Acmash, in la caddeeyo ayaa waxa weeye loo keenay. Qaala xadaana alacmash, waayo Acmash tadliis baa lagu sheegay. Acmash inuu yidhi awal can Mujaahid baa la soo yidhi, haddana waxa uu yihi samictu mujaahidan, waxaan maqlay Mujaahid baan maqlay. Xadiidkii ahaa baabun min alkabaa'ir, baabkii aynu soo maraynay, xadiidka 216, Mansuur can Mujaahid can Ibni Cabaas mara nabiyu sal allahu alayh wasalam. Halkana waxaa la tilmaamay, waxaa la ziyaadiyey ninka la yidhaahdo Taawuus baa la ziyaadiyey, oo Acmash baa wuxuu ka warinayaa Mujaahid, Mujaahidna wuxuu ka warinayaa Taawuus, Taawuusna Ibnu Cabaas. Sanadkii Mansuur ibn lmuctamirna Mujaahid buu ka warinaya can Ibni Cabaas oo toosa. Marka ninka la yidhaahdo Acmash ayaa wuxuu ziyaadiyey Taawuus buu ziyaadiyey. Halkaa khilaaf baa ka muuqda, khilaaf baa ka muuqda. Mujaahid waxa uu leeyahay ninka la yidhaahdo Acmash wuxuu tilmaamay Mujaahid iyo Ibnu Cabaas Taawuus inuu u dhaxeeyo. Mansuur ibn lmuctamirna wuxuu tilmaamay oo lagu sheegay Acmash dadka wax ka qaatay waa ahlulkuufa, ragga ugu horreeya inuu ka mid yahay. Wuxuu tilmaamay Mujaahid iyo Ibnu Cabaas Taawus inaanu u dhaxayn, toos inay u kala qaateen. Waxaana loo og yahay Mujaahid Ibnu Cabaas si toosa inuu wax uga wariyo, bal wuxuu ka mid ahaa ardaydiisii ugu waaweynayd. Taa macnaheeduna waxay noqonaysa Mujaahid xadiidka Ibnu Cabaas oo shiikhiisa ah si toosa inuu uga qaatay. Mar labaad xadiidka inuu ka wariyey Taawuus oo ardaydii Ibnu Cabaas ka mida, Taawuusna Ibnu Cabaas ka warinayo. Imaam Albukhaari labadaba musnad buu ka dhigay, labadaba waa saxiixiyey. Khilaafka noocaasina mid saamaynaya sanadka ma aha, waa ilaa labada nin hadday kala xoog badan yihiin, oo hadda Mansuur iyo Acmash hadday kala xoog badnaan lahaayeen, waxaa la odhan lahaa almasiidu fi muttasil alasaniid ama munqaic, labadaa mid buu noqon lahaa. Haddaynu xoojinno ka xadfay ee soo gaabiyey sanadka, ka ziyaadiyey sanadkiisu waa daciif, waa masiid fi muttasil alasaniid, yacni sanad xidhiidha ayaa wax lagu ziyaadiyey. Cagsigu hadduu dhacana, ka ziyaadada sheegay ee Taawuus sheegay haddii aynu xoojin lahayn, ka ka tegay waxaynu ku sheegi lahayn maxay? Munqaic baynu ku sheegi lahayn, oo waxaynu odhan lahayn xadiidkan may kala maqal ee hebel baa u dhaxeeya. Laakiin haddaba labaduba waa saxiix, waa sanad laba wejila weeye, weji Taawuus lagu sheegayo iyo weji aan lagu sheegayo, waana sida Imaam Albukhaari dooranayo. Baabun wuxuu baabu yahay, ama baabu tarki nabiyi sal allahu alayhi wasalam, wuxuu baabu yahay tegitaankii nabigu uu ka tegey iyo wannaasi, ay wa tarki nnaasi, dadku ay ka tageen alacraabiya, ninkii acraabiga ahaa, xataa faraqa, ilaa uu dhammaystay oo uu dhammeeyey, min bowlihi, kaadidiisa uu ka dhammaaday oo kaadidii ay ka soo dhammaatay. Qaala waxa uhi Bukhaari xadaana Muusa bnu Ismaaciil wa Atabudaki qaala wuxuu ihi xadaana Hamaam, waa Hamaam ibni Yaxya ibni Dinaar Alcawdi, qaala waxa uhi ahbarana Isxaaq ibni Cabdillaah ibni Abi Talxa can Anas bni Malik. Cabdilaahi bni Abi Talxa oo Isxaaq dhalay iyo Anas bnu Malik ayaa xagga hooye ka walaala ahaa, oo Ummu Sulaym baa labadaba wada dhashay. Marka Isxaaq ibni Cabdillaah ibni Abi Talxata wuxuu ka warinayaa can camihi liummihi Anas bni Malik, adeerkii oo aabbihii xagga hooye ay ka walaala ahaayeen. Qisadiisuna waa inoo iman doontaa.
Cabdilaahi bni Abi Talxa xaalkiisu siduu ahaa, qisadii Ummi Sulaym. Can Anas bni Malik ana nabiya sal allahu alayhi wasalam ra'aa, wuxuu arkay, acraabiyan buu arkay, yabuulu ku kaajaya, fi lmasjidi, masjidka. Faqaala wuxuu uhi nabigu: dacuuh, daaye oo ka taga. Xataa ida faraqa, markii uu ka dhammaaday kaadidiis, dacaa, nabigu waa u yeedhay, bimaa'in, biyo, fasabahu calayhi, waa ku shubay, meeshiibuu ku shubay nebigu. Xadiidkani wuxuu Imaam Albukhaari u baabaysanaya, uu noo soo socda xadiidka, waa soo noqnoqonaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ninkii acraabiga ahaa inay daayeen ilaa uu ka dhammaysanayay kaadidiisa. Waana sida maslaxada iyo dantu ay keensanayso. Wax kastoo mamnuuca lama zuuliyo, wax kastoo la diiday markiiba looma dhaqaaqo, waayo waxaa laga yaabaa mafsadadii ku sugnayd waxa aad zuulinayso, dhibaatadii ku sugnayd dhibaato ka weyn inay ka dhalato. Waatuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ninka noocaasa haddii waxa weeye la caydhin lahaa, waayo saxaabadu sida inoo soo socota way ku qayliyeen, mahmah saaxuu bihi, waa lagu qayliyey, kaadidiina waa ka socotaa. Naxdinta uu naxo waxaa laga yaabaa inuu la ordo oo xagga dambe intuu kala soo kaco xagga hore inuu kala baxaa laga yaabaa, dabeedna ay noqoto dhulkaasoo dhan biyo in lagu shubo, biyo badan iyo tacab iyo dabagal badan inay u baahata ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa isaga laftiisa dhibaato in lasoo gaarhsiiyo, xaalad caafimaad baa suuragala, mafaasid badan baa ka dhalanaya. Laakiin meeshii uu ku kaajeeyey in la daayo ilaa uu ka dhammaysanayo, kadibna buqcaddii koobnayd biyaha lagu shubo, ta noocaasa isagana dan u ahayd, masjidka iyo nadaafadana waxa weeye dan u ahayd. Masaladaasaa la tilmaamaya. Waa in faqiiha nafsi aad noqotaa oo aad qiimaysaa xaaladaha, aad qiimaysaa mafsadada iyo dhibka ka dhalanaya. Baabun, wuxuu baab u yahay sabu lmaai, biyo in lagu shubo, cala albawli, kaadi, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa. Xadaana Abulyamaan, Bukhaari waxa uhi: xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsi qaala wuxuu ihi: ahbarana Shucayb, huwa bnu Abi Xamza Dinaar Alximsi, can الzuhri wa Muxamed bni Shihaab qaala wuxuu ihi: ahbaranii Cubaydullah bni Cabdillaah bni Cutbata bni Mascuud axad alfuqahaai asabca ana Aba Hurayra radia allahu tacala canhu qaala waxa ui: qaama, waa istaagay, acraabiyu, fabaala, waa ku kaajay, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa. Fatanaawalahu nnaas, ay bialsinatihim, dadkaa carabkoodii ku qaadqaaday. Tanaawaluuhu bialsinatihim, yani carabkiibay ku qaadqaadeen oo way ka hadleenoo waa maageen. Fasaaxuu bihi bay la macno tahay sida riwaayaadka kale tilmaamayaan. Faqaaluu mah mah, fasajarahu nnaas, intaba riwaayaadka inoo tilmaamaya. Fatanaawalahu nnaas, dadkiibaa ka hadlay, carabkooda kaga hadlay. Faqaala waxa uhi nabigu lahum, saxaabadii, annabiyu sal allahu alayhi wasalam: dacuuhu, ka taga, wahariiquu, ku shuba, calaa bawlihi. Hariiquu in la yidhaahdo oo hamsada la xadfo iyo in la sugaa labaduba waa bannaan tahay. Ahriiqu ama hamsada in la xadfo oo hariiqu la yidhaahdo. Wahariiquu, ku shuba, calaa bawlihi, kaadidiisa, sajlan, wadaan oo min maain, biyo ah, aw ama danuuban, wadaan oo min maain, biyo ah. Fainamaa, in kalaba maahe, bucithtum, waxaa laydiin soo saaray, muyasiriin, xaal aad tihiin kuwo wax fududeeya markay dadka diinta gaadhsiinayaan ama ay farayaan wanaagga ama xumaanta ay ka reebayaan. Walam tubcauu, laydinma soo saarin, mucasiriin, xaal aad tihiin kuwo wax cuslaynaya. Cidda la soo saaray waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin maadaama xagga tabliiqa iyo gudbinta iyo samaha in la isfaro, xumahana laysu diido, nabiga ay booskiisii ay wakiil ka yihiin, ayaa waxaa lagu tilmaamay mabcuuiin inay yihiin, mabcuuiin inay yihiin. Oo halkay culimmadu ka yidhaahdaan culamaau ummati ka ambiyaai bani Israa'iil. Waa xadiis daciifa, laakiin macna ahaan waa sidaas. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam culimada ummadiisa ka mida waxay joogaan booskii ambiyadii Bani Israa'iil ay joogeen. Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun. Innaga waxa weeye waxaa inoo taalla kulamaa halaka caalimun khalafahu caalimun yaxmilu hada alcilm min kuli khalafin cuduuluh. Cilmiga waa la kala dhaxlaya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya masjidkii haddii lagu kaajo In biyo lagu shubo, biyaha lagu shubayna inay nadiifinayaan. Shardi ma aha sida marada markay najaasowdo markaynu biyaha ku shubno looga maydhayo ee looga tuujinaya, shardi ma aha. Ee waxa ku fila biyaha in lagu badiyo. Biyaha haddii lagu badiyo ilaa laga maleeyo najaasadii in la zuuliyey, way ku filan tahay, way ku filan tahay. Qaala wuxuu ihi Bukhaari: xadaanaa Cabdaan. Cabdaan waa naanays weeye, magaciisu waa Cabdullah ibni Cuthmaan Alcataki Almarwazi. Qaala wuxuu ihi ahbaranaa Cabdullah. In badan baynu soo marnay. Waa kuma Cabdaan oo Cabdulaahi ka dambeey? Waa Cabdulaahi bn Mubaarak Almarwazi, imaamkii weynaa. Qaala wuxuu ihi ahbaranaa Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala samictu Anas bna Malik radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam, yacni alxadiid oo xadiidkii la sheegay aynu soo marnay. Yacni sanad labaad baa loo tilmaamay, sanad labaad ayaa xadiidka loo tilmaamay. Baabun, wuxuu baab u yahay yuhriiqu lmaa, biyaha waa ku shubaya, cala albawli, kaadida ayuu ku shubaya. Wa xadaana Khaalidun waa ibni Makhlad Alqatwaani qaala wuxuu ihi waxadaana Sulaymaan waa ibnu Bilaal Ataymi can Yaxya bni Saciid. Nusakda qaar wowdaasi kuma sugna, wowdaasi kuma sugna. Haddii aan la suginna waa siday tahay, haddii la sheegana sanadkii ka horeeyey buu ku cadfan yahay. Can Yaxya bni Saciid qaala waxa uhi samictu Anas bna Malik qaala waxa uhi jaaa, waa yimi acraabiyun, fabaala, waa ku kaashay, fii aaifati lmasjidi, yacni masjidka dhinaciisa, fii aa'ifa ay naaxiya, masjidka dhinaciisa ayuu ku kaajay. Fazajarahu nnaasu, dadku waa ka didiyeen oo waa ka caydhiyeen, yacni bialsinatihim, carabkooda. Fanahaahum nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa u diiday. Falama qadaa, goortii uu dhammaystay, bowlahu, kaadidiis, amara nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu amray bidanuubin, wadaan oo min maain, biyo ah, fa uhriiqa calayhi, dabadeedna waa lagu shubay. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam kaadidii in la raaciyey biyo in la raaciyey. Xadiidkii ka horeeyeyna wuxuu inoo tilmaamayey nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabka wanaagsan ee dadka uu waxu barayay nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo sida uu ugu dhibrinayay ayuu xadiidku inoo tilmaamay. Baabun, wuxuu baab u yahay bawli sibyaan, caruurta kaadidooda. Qaala wuxuu ihi Bukhaari: xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala wuxuu ihi ahbarana Malik wa ibni Anas can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaishata umi lmuminiin annaha qaalat: ataa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, utiya, waa loo keenay, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxaa loo keenay, bisabiyin, ilmo sabiya ayaa loo keenay. Fabaala, waa ku kaaja, calaa thawbihi, maradiis. Fadacaa, waa u yeedhay, bimaa'in, biyo ayuu u yeedhay. Faatbacahu iyaah, nabigu waa raaciyey, iyaahu yacni kaadidii ayuu raaciyey uu ku kaajay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa ilmaha sabiga ah kaadidiisu inay najaaso tahay, najaaso inay tahay ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Qaala wuxuu ihi Bukhaari, haddii de najaaso tahayna waa in la maydho wey, wax lagu maydhana waxa ugu mudan waa biyo wey. Qaala wuxuu ihi Bukhaari: xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala wuxuu ihi ahbarana Malik can ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba wa ibni Mascuud can Ummi Qays binti Mixsan Alasadiya, Cukaasha ibni Mixsan walaashii weeye, annaha iyadu atat, waa u keentay, bibnin laha, inan ay leedahay oo iyadu ay dhashay ayay nabiga u keentay. Sabigaasoo lam yaakul, aan cunin, acaama, cuntada aan cunin. Ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam bay u keentay. Ilma sabiya oo wiila oo cuntadii aan bilaabin oo naaska shaqaya ayaa waxa weeye loo keenay. Faajlasahu rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu ku fadhiisiiyey, fii xijrihi, dhabtiisa. Fabaala, waa ku kaajay, calaa thawbihi, maradiisa. Fadacaa, waa u yeedhay, bimaa'in, biyo. Fanadaxahu, waa ku rusheeyey. Walam yaghsilhu, mana maydhin. Xadiidkan iyo xadiidka horeba waxay tilmaamayaan ilmaha sabiga akaadidiisa inay najis tahay, inay najaaso tahay bay tilmaamaysa. Xadiidkan dambe wuxuu inoo sii tilmaamay ilmuhu haddii uu yahay mid naaska shaqaya oo aan cuntadii bilaabin, Yacni aan caadaysan cunto inuu cuno, way dhici kartaa xabad timira afka in loo geliyo, marmar in wax lagu xado, laakiin si rasmiya cuntada aanu bilaabin. Waa maa fi lxawleyn, waa ilmihii naaska shaqayay 2da sano gudaheeda ku sugnaa ee aan cuntada loo bilaabin, yacni si muctaada cuntada aan loogu bilaabin. Ilmaha noocaasa kaadidiis waa la khafiifiyey. Xadiidka dambaa inoo tilmaamaya, xadiidka hore kuma caddayn. Faatbacahu iyaah, yacni kaadidii ilmaha sabiga waxa la raaciyey biyo, laakiin xadiidkan wuxuu tilmaamaya qisaduna waa mid keliya. Fanadaxahu, nabigu biyuu ku rusheeyey, walam yaqsilhu, ma maydhin. Taana culimmadu waxay ilmihii sabiga ahaa ee cuntada aan bilaabin hadduu lab yahay najaasadiisa in la khafiifiyey oo in la maydhaa waajib ma aha, ee waxa ku filan in la rusheeyo. Rushadana waxaa looga jeedaa biyo in lagu shubo, biyo in lagu shubo. Nadxiga iyo ghusliga waxa udhexeeya ama ghasliga udhaxeeya, nadxigu meeshii waa in biyo lagu shubo oo la iska daayo, ghasliguna waa inta biyo lagu shubo laga maroojiyo, la maydho. Marka maydhid shardi ma aha, ee waa in biyo lagu shubaa, nadxi waa in la sameeya. Imaam Albukhaari wuxuu inoo soo saaray wiilkoo keliya, wiilkoo keliya, waana qiso dhacday oo nabigu uu sidaa xukumay. Asalku wuxuu noqon lahaa wiil iyo gabadh inaan la kala qaadin, inaan la kala qaadin, waayo axkaamta way ka siman yihiin wixii daliil uu sheego. Imaam Albukhaari xadiis shardigiisa ah oo qaacidadiisa saxiix ku ah waxa weeye ama u munaasiba kitaabkiisa waxa weeye uu u waayey. Sidaa awgeed baa wiilkoo keliya ayuu inoo sheegay. Laakiin waxaa ku yimi axaadiis kaloo saxiixa oo xadiidka Cali uu ka mid yahay, yughsalu Abisamix uu ka mid yahay, yughsalu min bowli ljaariya wa yurashu min bowli lghulaam. Inanka kaadidiisa waa la iska rusheeya, lama maydho. In la maydhaa mudan, waa nijaaso, laakiin waxaad xaq u leedahay inaad rushayso aadan maydhin. Wa yughsalu min bowli ljaariya, inanta kaadideedana waa la maydhaya. Xadiiskaas iyo axaadiista la midka waxay tilmaamayaan inanka iyo inantu inay kala duwan yihiin. Maxaa loo kala qaaday inanka iyo inanta? Aqwaal badan bay culimmadu kala yihiin. Waxaa ugu mudan qowlka uu dooranaya Xaafid Ibnu Xajar, qowlka noocaasa ugu munaasibsan. Inanka iyo inanta kaadideeda shaybaadh in la saaro yaa oo la yidhaahdo kan waxa ku badan xumuudada iyo wixii la mida ayaa ku badan, waxaynu fahmi karna ma aha. Laakiin macnaha la fahmi karaa waxa uu yahay inanka iyo inanta in la kala jecel yahay, in la kala jecel yahay. Marka inan hadduu dhasho intaa uu yar yahay inta badan waa la qaadaya, oo kii yimaadaba hala ii keenuu leeyahay, aad baa loo daneeyaa. Marka sidaasaa loo fududeeyey oo loo khafiifiyey kaadidiis oo la yidhi ha la rusheeyo, inantana ha la maydho. Laakiin macnaha noocaasa wiilka kuma sugna. Wallahu aclam. Sal allahu waslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.